Warsangeli iyo dowladda Puntland wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Qodobada hadda soo baxay ama arrinta la wadane waa waxay isla ogyihiin. Qaado low qaado, waa ku dhacday.
Ha, waa mahadsantahay inaadeer. Horta waxa weeye xaqiiqdu waxa weeye suldaanku suu sheegay, beesha Warsangeli marnaba mar kastaba walaalahood dagaal way la gelayeen, wayna aaminsanaayeen. Laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye beryihii dambe waxa soo batay nooc min canaasiir ah oo Puntland iyo deegaanka Puntland cadow lagu yahay, marooyin beenbeena lala cararayo, iyaga naftooda cudurka in lagu beeraa la rabaa. Cudurkaana nimanka SC baa badanaa keenay. Qaacidadu ama rulinka wuxuu ku dhahayaa qofkii wax ku degdega wuu ka xaaramtuba. Man istacjala shay-an cuuqiba bixirmaani. Ceergaabo oo la wada degan yahay bay nimanka SSC dagaal soo qaadeen. Ilaa maalintii dagaalay wadeen, intaba waa lagaga guulaystay. Sababta laga guulaystana wax kama ah, waa very simple. Dad unity ah oo Somaliland dhaho oo wada dhashay oo hal aabe dhalay oo hal wax ku dagaalamaya ayay isku qaadayeen, oo xataa wixii jabhadaha ahaa iska wada waxeeyey oo magacooda iyo calankooda inay ku dagaalamaan go'aansaday, halka iyagii cadow ay ku yihiin wixii Puntland. Walaalkay Gurxan baan maqlayo leh Harti, dadkani Harti dad aaminsan ma aha. Marka ninku diidan oo walaalnimadaada diidan oo Puntland diidan oo dadkii Puntland diidana, de waa inaad isku waashaa oo isku gashaa, waa waali weeye. Waxaa la rabay dagaalkan ay beenbeenta ay markasta kusoo qaadayeen, waxay rabeen in inta dad kale u qabtaan hadhowna ay calankooda la soo baxaan oo dagaalka kiciyaan. Warsangeliga xataa inay ku awrkacsadaan bay rabeen, way la kulmeen oo Warsangeligu markuu magaalada israahdo qabo ay calamo kale ka soo horsaaraan oo halkaa dagaal kale ka dhaco. Marka markii yaa laga caqli qofku moogtahay wuxuu isu malaynaya moogtahay, laakiin ummaddu ma waa ka caqli warayaan. Marka sida awgeed madaxweyne Deni eeg, 6 bilood 7 bilood bay haysteen hadday dagaal iminka qaadayaan, waxba qaadini. Madaxweyne Deni waa nin aad u caqli badan. Ceerigaabo wuxuu yidhi nabad, isaga iyo Doctor Cirana nabad baa iminka heshiisaba ku socdaa. Diilkan aad sheegtay Safiiro uu u soo qaadayo madaxweyne Deni wax ka fiican ma helayaan Hartiga magaalada dega, weliba labadaa iswaalwaalaya. Ilaa beesha Gahaylas waran waa dad edable, waa dad og. Markii horena waxyaalo badan baa lagaga baxay inta Hartimo 93ga iyagu waxaan iyo fowdadan iyo qaskan iyo labadan laiswalwaalayo, weliba kuwa kala waalaya beeshan SC-ga oo waalatay oo waxaanay awood lahayn markasta isku dayaya in maaragtay xaqiiqda runta loo sheego weeye. Magaalada madaxweyne Deni wuxuu kula heshiiyo Doctor Ciro oo ay qaadaan oo aan nabad ah, diilkaas waaba diil fiicanba. Haddii magaalada markay waxay sameeyeen iyagaa sameeyey, iyagaa magaalada dadka daaqadaha ka toogtay, iyaga iyagoo aan awood lahayn dagaal qaaday, iyagaa ku degdegay waxaan lahayn, iyagaa markii dambe calamo marooyin ah oo meelna aan ka shaqeyn ka waxeeya, iyagaa Puntland iyo wixii Puntland iyo astaanteedii kasoo wada horjeestay. Marka reer Puntland miyay waalan yihiin? Haddaad sidaa nimanka reer Isxaaq oo halka calan leh oo halka walaalnimo aaminsan waa isu dagaalamayaan. Laakiin anigu ninaan aaminsanayn oo aniga sawirada igu soo qoraya mataqaanaa Puntland waa saana, Puntland reer hebel baa la dhadhadha, hadeer waxbaa mataqaanaa ma jiro. Anigu maadaama aan dadka saa sheegteen ay yihiin dad wanaagsan oo weliba beeshaas Maxamuud Harti oo ah mar kastaba niman mataqaanaa xataa Ohio aynu ogeyn oo weligood walaalahood Maxamed Majartan aan meel kaga tegin, waa ogol lahay inaan waxyaalo mataqaanaa usoo qaadno oo diilal fiican oo ku jirto. Laakiin xilligan la joogo magaaladaas Ceergaabaha noo dagaal, Puntland iyo nabadda. Nimankaas reer Sharxaa niman xun ma aha, waana niman degaankoodu dadka bariga ku xiran yahay. Marka heshiiskaas ha la xoojiyo baan leeyahay. Nabadda ah nabad wax dhaama male. Nimankaasna waa inay magaalada ku quustaan inaanay fowdada ka wada, inaanay qori waxba ku qaban karin iyo calamadan beenbeenta ah magaalada aan laga taagi karin. Waana kuu socday safiirku.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad igu barqaamisay.
Raggan ka qaataan Waa ilowday.
Fonow ii kaadinaad waa ku siinayaa Fonow. Ninkaas Libaaxa Hud waxaan u malanaya waa nin reer Cerigaaba ah oo Somaliland. Libaaxu ma joogtaa?
Waa joogaa safiirka, haa suldaan.
Haddaan khaldana nin reer Cerigaaba oo reer Somaliland aad tahay, soo ma?
Waraan reer Sanaago, anigu reer Somaliland baan.
Okay, doodda waa la socotay. Gobolka dagaalaha ka dhacay muddo hadda dhowr bilood hadda magaaladu waxay iska ahayd meel iska karays, iska xagga siyaasadeedu aysa fiicnayn, balse hadda madaxdu hadda waxay garatay in magaaladii si amnigeedii iyo wadajirkeedii iyo isdhexgalkeeda u shaqeeyo, in magaaladii waxa weeye laga shaqeeyo, in maamul baahinay dhacdo oo maamulka laftigiisii dib u habeyn lagu sameeyo, siyaasaddii gobolka iyo degmadana waxa weeye ay noqoto mid transparency ah. Idinka ka Somaliland ahaan iyo gobol ahaan.
Sidee u aragtaan heshiiskan iyo arrintan dadka nabadgelyo xumada wadan in si wada jira labada maamul uga hortagaan? Arrintaas sidee u aragtaan? Soo dhaweysan shacab ahaan, gobol ahaan iyo degmo ahaanba.
War safiirka, waa su-aal fiican, adeer. Horta annagu ka shaqsi ka waxa weeye bulsho ahaan haddaanu nahay gobolka Sanaag, waa soo dhaweynay reer Somalilandba. Soomaalida waxay tahay nabad baa naars lanuugale. Nin waxaan rabaa dadka inaan in yar dib u celiyo, wax xasuusiyo. Berigii Laascaanood dagaalku ka dhacay, guddida Ceerigaaba ka jirtay beelaha reer Sanaag ka koobani waxay dhaheen: "Nimayo, fidmada ceer ka socota Laascaanood Ceerigaaba yaan loo soo rarin, waa magaalo ka duruuf duwan oo reero badani degan yihiin. In adeer riyaalow ha laga daayo dabkaa Ceerigaaba, yaan la keenin Laascaanood ka socda." Haye baa la yidhi, waa la isla qaatay. Wiilal yar yaroo Laascaanood ka soo yaacay baa magaalada hub la soo galay, fawdo ka abuuray. Suldaanka Warsangeliga, Sultaan Siciid Sultaan Cabdisalaam, baa waxaa lagu wariyey raggii 93-ga heshiiska saxeexay reerkooday ahaayeen ee la galay heshiiska Isaaqa. Runta marka la eegayo, markii 93-ga heshiiska la gelayay, hartiga meesha jooga Warsangeli baa mas-uulka ahaa, heshiiskana iyagaa galay. Waxaa la dhahay nimankaasi magaaladii fawday ka abuurayaan oo ilmaada riyaal la hadla. Arrintaa waa tii hore looga wada hadlay, guddida reer Sanaag horey uga hadleen, fawdada magaalada ha laga daayo. Haye bay dhaheen, annagaa la hadlaynaa. Way u tageen. Yaryarkii mooryaantaha oo meesha joogay waa diideen nimankii Warsangeliya meesha joogay guddida qaybta ka ahaa. Odayaashu waa soo laabteen, waxay dhaheen: "Niman, annaga nimanka waana diideen, magaalada waa kuwaas ka saara amnigeeda, annaga waa naga fasax." Nimankii yaryaraa magaaladii waa laga saaray, waxna waa la qabqabtay, waxii dee marka gacanta ku dhacdayna waa dhinteen. Taa markii laga gudbay, magaalada xaaladeeda xaalad colaadeed bay noqotay. Safiirka waa ogeedeen, Soomaali waxba uma kala qarsoona. Dagaalla isdaba jooga baa ka dhacay. Dabaaladii isdaba joog ahaa, dadkii reer Ceerigaabo ee caadiga ahaa ma qaxin, ee dadkii magaalada aan deegaanka ku lahayn ee fawdada ka abuurayay baa qaxoo ka yaacay. Ceerigaabaan usoo laabanayaa. Ceerigaabo hartiga saddex reer baa dego: nimankaa Majeerteen iyo Warsangeliga iyo nimankaa Dhulbahante. Dhulbahante Ceerigaabo, runtaan idiin sheegaya, Ceerigaabo deegaankuna Dhulbahante. Hartigaa kale la socdeen oo soo dhex raaceen. Maalintii dagaalku dhacay ee dabadda uga yaaceen, nimanka Majeerteena Gaayil waxay dhaheen: "Wareew harti iyo nimankiina Dhulbahanto, magaalada idinkaa markii hore fidmada ka abuuray, haddana ilmaadaryaalow fidmo wadaa, wareew dagaalkaa joojiya. 100 jeer baa laydinla hadlo, laydinku joojiya, joojiya." Dhulbahanta waa diideen. Waxay dhaheen: "Warsangeliyow, magaalada idinkaanu idinku ilaalinaynaa, isleenay maadsida Warsangeliyaa ay ku marhanee, magaalada ka qaxa, waa duminaynaaye." Warsangeli xabad ma ridin, cid ma dilin, cid laysma qabsan. Dhulbahanta intay magaaladii ugu baxeen bay ku hangala waataa Ceerigaabo. Dhulbahantow, Dhulbahanta halkii loogu talagalay Ceerigaaba inay weeraraan ama reer Khaatumo, Warsangeli bay baran shir kula galeen. Waxay dhaheen: "Khaatumo iyo Maakhir labadaba aynu jeexjeexno, hartinimo dagaalka aan ku galno." 25 guddiya baa la magacaabay. Meel allaaliya meel dambe barayaan lama arag. 25-kaa guddidaa 10 Somaliland bay soo aadeen, 21, 11-na Puntland bay aadeen. Shirkii 15-kii bishii labaad loo ballansanaana Soomaaliya o dhan waa ogeed meeluu ka dhacay iyo meel uu ku dambeeyey midna ma jirto. Haatan iyo dan bay noqotay. Wari annagu magaalada Ceerigaabo dadka kama xigno, waa la wada degan yahay. Majeerteen baa degan, Warsangeli baa degan, dadkii kaleo dhan baa degan, maca Carab baa degan aan Soomaali ba ahayn. In nabad lagu wada noloodo, la wada joogo, annagu diyaar baanu u nahay. Waxay noqotay arrin uu ka hadhay oo ninkii halkaasi ka dhawaajiyo ahaa, harti qof hoos tegaya ma jiro meesha. Horta nidaam dowladnimaa ka shaqeeya, reernima kama shaqayso. 93-gii heshiiskii la galay, reer kasta oo reer Ceerigaabo ahi, haybtuu doono ha noqdee, waa ku qanacsanaa. Waana sababta maanta loogu soo celinayo inay iyagoo Somaliland aqbalsan ay ku soo laabtaan. 93-gii dadka lama khasbin, qof qura oo diiday ma jiro. Qof waliba nidaamka Somaliland inuu ka mid noqdo safiirka waa ku qasbanaa. Maantana tii uunbaa taalla. Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeyaa ma jiro. Gobollada bariga Sanaag Puntland baa ka talisa, inta kalena Somaliland baa ka talisa. Dadkuna labuun bay u qaybsamayaan. Safiirka hadalkan ku soo ururinayaan, waxna Puntland inay la noolaadaan oo calankeeda hoos tagaan, waxna Somaliland inay la noolaadaan, calankeeda hoos tagaan. Nabaduna in adeer waa muhiim. Annagu waa soo dhaweynayna, waana ku salaamayna, adeer.
Inaad su'aal baan ku weydiinayaa, daqadaha weli ma dhicine. Arrintan hadda in awoodda maamulka la qaybsado oo gobolka Warsangeli la siiyo, duqana idinku aqaadataan, xogayaha nimanka Gahayla la siiyo, bilayskii la qaybsado, sirdoonkii la qaybsado, maamulkii gobolka isbeddel lagu sameeyo, Oo heshiiskii haddii horay ay wax uga khaldameen dib hadda loo soo nooleeyo. Ka maamul ahaan hadda waxaan ognahay Ciro inuu aqbalay, arrintaasna hadda lagu dhaqaaqayo, resultigeedana dhowaan ay soo bixi doonto. Idinku ka bulsho ahaan in transparency ama sharing uu yimaado maamul diyaar baa u tihiin, soo maha?
Safiirka, waa su-aal fiican waana simple. Inaadeer, qof kasta horta Ceerigaaba degan cashuurta anigu aan bixiyo mid labada buu bixiyaa. Waxa anigu aan xaq u leeyahay isaguna xaq buu leeyahay inuu helo. In maamul dadejin la sameeyo oo bara awoodda gobolka la qaybsado, hadday bara saabtiyo, hadday waxa weeye wax kala tahay iyo hadday sirdoonnada iyo ciidamada ay tahayba. Horta waxa weeyaan annagu inaadeer waa soo dhaweynaynaa. Dee qof aad dowladda iyo caalamku idinka dhexeeyo haddaa adigu tira waan badsanaya, dee waxba idinkama dhexayn karaan. Marka annagu in maamul daadejin la sameeyo, dadku awoodda ay qaybsadaan,